Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu wajahayaa laba daran mid dooro. Beeshii Habargidir ee uu ku taagnaa tiir dhexaadkana uu ahayd 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay, markan waa kala tageen, laba qaybood oo waaweyn ayayna u kala jabeen. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid walba oo ka mid ah labadaasi firqo ay dhowraysaa iyaga dhankooda inuu soo raaco, qolada kalena uu kala safto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna bilaabay dhaqdhaqaaq oo ku kasbanayo beelaha Habargidir iyo sidoo kale Abgaal oo lagu sii daray Murusade. Waxa uuna doonayaa ololo xoogan inuu u galo sidii Villa Soomaaliya kursiga yaalla oo u qaadan lahaa saddexdaasi beelood xildhibaanada ku metela sanatarada aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabkana oo uu la soo wareegi lahaa. Xaaladda ayaa ku xun Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegaynaa iminka labada qole ee u kala jabtay Habargidir yow raaci doonaa madaxweynuhu, iyo sidoo kale labadan tiim yaa kala hogaaminaya, yaase awood badan labadan qolo ayaan eegaynaa. Waxa ugu weyn ee arrintan saldhigga u ahna waa beesha Habargidir. Waxa ugu weyne sidoo kale laysku haystana waa deegaanada maamulka Galmudug ama doorashada Galmudug, cidda markaasi maamulaysa 5ta sane ee soo aadan. Soo dhowaada, aragtidiina waa inala wadaagi kartaan qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa wajahayaa laba daran mid dooro. Marxalad siyaasadeed oo xaraaruga ayuu la tacaalayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna xaaladdu u muuqataa markan inay aada ugu xun tahay. Beeshii Habargidir ee tiirdhexaadka u ahayd ee xisbigiisa ka buuxday, sidoo kalena muddooyinkii lasoo dhaafay uu isku halaynaya madaxweynuhu, ayaa dib uga wada baxay dhammaan qorshihiisii iyo sidoo kale inay howlihiisa la fuliyaan. Shalay sidaad ogsoonadeen, beesha Abgaal raggii ugu waaweynaa ee Amiir iyo Madaale ayaa garabkiisa ka baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u muuqdaan inay dhabarka ka toogteen qorshihii iyo ajandayaashii ay la soo malmaleegayeen, laakiin markii uu wariyey ay kaga baxeen, sidoo kalena ay bannaanka ka taageen, waa ka istaageen qorshe kasta oo markaasi madaxweynuhu uu doonayay inuu Villa Soomaaliya uu kusii joogo. Wararkaan helna waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu iminka xaaladdu ay ku xumaatay. Habargidir qoloqolo ayay isu raacday. Qolada koowaad waa qolo uu hogaaminayo Liibaan Shuluq, waxaa qayb ka ah Saabir Shuuriye, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, Xasan Macalin iyo sidoo kale qolo kale oo dabcan iyagu raacsan Liibaan oo si weyn weliba u taageersan. Xildhibaan Dhabancad ayaa ka mid a, Senator Cabdi Qaybdiid ayaa ka mid a. Dadkan aada uma yaro, marka waa dad aan laga maarmi karin. Madaxweynuhuna hadduu dhankooda ka weecdo garabkiisa ka bixi kara. Weliba qaarkood waa dagaalyahano oo waxay ahaayeen warlord ama warlords ayay ahaayeenoo waxay ahaayeen hogaamiye kooxeedyo Cabdi Qaybdiid iyo marka la eego. Qolada labaad waxaa hogaaminaya hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa markaasi ka mid a Cabdiraxmaan Odawaa, Saadiq Join iyo sidoo kale tiim kale ayaa ku jira halkan. Dhammaantood waxay u doodayaan Qoorqoor, waxay leeyihiin annagu waxaan taageersanahay Qoorqoor, madaxweyne waa inaad markaasi annaga aadna soo raacda, haddii aadna soo raaci weysana weylaka hooggaaga, haddii aadna soo raaci weyso adiga ayay ku taallaa. Madaxweynaha Soomaaliya marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa xaalad laba kala daran mid dooro marka si guud loo eego oo ka dhalatay loolanka siyaasadeed ee Galmudug. Garabka koowaad waa taageerayaasha Liibaan Shuluq oo asigu dabcan hogaaminayo xubno saameyn xooggan leh, Villa Soomaaliya ka agdhow, islamarkaana door muuqda ku lahaa guushii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si cad ayay u sheegeen inay taageersan yihiin musharax Liibaan Shuluq. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka weecdo aragtidooda, waxay lumin karaan kalsoonidooda siyaasadeed. Garabka labaad madaxweyne waa garabka madaxweynaha Galmudug ee iminka Qoorqoor. Dhanka kale Qoorqoor oo hadda madaxweynaha waa asigu madaxweynaha Galmudug ayuu iminka yahay, wuxuu ka mid yahay xisbiga JSP, xafiiska ayuu fadhiyaa. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu difaac adag ugu jiraa siduu kursiga usii haysan lahaa. Natiijaduna Galmudug waxaa madaxweynaha markaasi halkaasi ay gelisay marxalad jahwareera ama walaahow siyaasadeeda. Garabka uu raacana kan kale ayaa siyaasiyan ka goyn kara ama ka goyi kara, taasoo madaxweynaha Khatar weyn ku ah, islamarkaana miisaankiisa siyaasadeed oo ee heer qaran fashil ku keeni karta ayaa la leeyahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna banaanka ayuu taagan yahay, oo qofkii Xasan Sheekh kasoo goostaba jeebka ayuu gashanaya, waana horey ayuuna usii wadanaya. Bal xaaladdu halkaasi ayay taagan tahay. Labadaasi qodob ayaa loo kala jabay ama labadaasi qolo ayaa loo kala jabay, waxaana muuqata xaaladdu inay madaxweynaha ku xun tahay. Aragtidaada waa inala wadaagi kartaa, daawade, qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka degdega ah. Markana ila daawo.
Oo maxaan ku idhahdaa, kulan kale oo wanaagsan aan isugu imaanay waaye. Waa la socday shalay howlihii, maxaan ku idhahdaa, meeshaan ka socday iyo hadalladii iyo talooyinkii iyo warbixinadii laga soo jeedinayay oo dhan. Maantana dhallinyarada waa soo maray. Hal abuurka dhallinyaradu ay sameeyeen runtii wax aad iyo aad loogu farxo. Dhallinyaro qaarkood hadda jaamacadaha bilaabay oo semesteradii ugu horreeyey ku jira oo ma muxuu ahay already ay muuqato sida ay u fikirayaan iyo caqliga ay ku fikirayaan intuu la eg yahay. Semesterada dambe markay gaaraanna aan rajaynayna in ay aad iyo aad meesha uga sii hormaraan. Adeegyada maanta dhallinyaradu inay qaban karto, ku fakeri karaan, samayn karaan, dhaqaaqayo oo socda oo shaqeeyey, yacni wax aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad loogu farxo waaye. Waxaan rabaa dhallinyaro, dalkeennu maanta dal kasta oo dunida jiraahay wuxuu uga baahi badan yahay hal abuurkaasuu uga baahi badan yahay, wuxuu uga baahi badan yahay dalalka adduunka oo dhan. Hoggaanka leadershipkaas dhallinyarada cusub ayuu ugu baahi badan yahay. Shaqada dhallinyaradu qabteen, jihada ay u jeesteen, sida ay u fikirayaan, runtii aad iyo aad ididiilo weyn dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego, shalayna duruufaha adag markuu dalkeennu ku jiray dhallinyaray ahaayeen kuwii u istaagay. Maantana mar kale waxaan dhihi karaa runtii dhallinyaradu waxaad u istaagteen dalka in ay ka baxo duruufaha adag ee uu u gudbo meesha uu xaqa u leeyahay oo ah hormuud inuu ka noqdo, muxuu ahay, adduunyada hore u socotay. Dad badani weli hoos ayay noo fiirinayaan, ayaga oo caqligooda ku salaynayo wixii lasoo dhaafay, pastigii hore iyo sanadihii hore oo lasoo dhaafay, oo aan arkaynin waxa maanta socda iyo wanaagga maanta socda iyo dadaalka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay samaynayaan, si uun aanan u arkaynine meeshii shalay weli jooga. Waxaan leenahay shalay ka imaada. Ummadda Soomaaliyeed waa dhaqaaqday, waa guurtay, waddadii horumarka iyo barwaaqada iyo wanaagga iyo dowladnimaday u guurtay. Hayaankaas ayaan ku jirnaa, hayaankaasna mar dhow wuxuu gaarayaa meeshii aan la jeclayn ama aan ku haminayn. Waxqabadka innovationska ama hal abuurka ah wax la taabo kara ayaa maanta mathaal ahayd ka soo bandhigteen, hadday tahay teknolojiyada iyo hadday tahay qoraalada iyo hal abuurka fikirka ah, hadday tahay maxaanku rahday dhinaca beeraha, dhinaca dhinac walba waxaad ka soo qaadeen ood soo bandhigteen howlo mathaali ah oo la qabtay oo real ah. Ma aha buug warqada ku qoran bis maahane, real ah, robot dhaqaaqaya, beerihiiyo tacbanoo geedihiiyo yaalla, muxuu ahay, qoraaladii buugaagtii oo qoran, applicationskii online ku shaqaynayay oo shaqaynaya oo yaalla, waxbarashadii oo online noqotay oo online loogu gudbinayo dhallinyaradii aan meelaha qaarkood ama fursadaha iskuul inay fariistaan aan helin ama iskuulka waqtigii uu u baahnaayeen aanu ku simaynin in ay sii socdaan. Waxay suurto gelinay waxbarashadaasi in qofku tii formalkeeda sanadkii koowaad uu dhameeyey, kii labaad, kii shanaad, kii 10aad, kii kow daba joogi lahay, awooddiisu inuu ku muujiyo muddo gaaban oo uu wakhtiga uu beeqaansado uu ku horumaro ayay sahlay in ay waxbarashada online. Waxaad soo aragnay bannaanka oo naloogu soo bandhigay telemedicine, medicinekii oo ayadana sidoo kale qofkii meel fog joogaahi la kaalmaynayo, la caawinayo, daawo loo qorayo, oo la wareysanayo, maxaa laga qaadayo, baaritaan lagu samaynayo. Ayadana waxaasoo dhammina ay yihiin ayadoo adduunka ay ka jiraan.
Shirkado waaweyn oo waxaas ka shaqeeya adduunka ay jiraan, laakiin kuweynaani dhadhan gaara ayay leeyihiin, lianna annagaa samaysanay, dhallinyaradeenaa samaysay. Robotkeennu inaanu qurxon, robotkeenna inaanu qurxanayn oo dhaldhalaalaynina laga yaabaa, laakiin mid kastoo dhaldhalaalayo adduunyada ay samaysatay kanaa noogana qurux badan, noogana, maxaan ku idhahdaaye, macaan badan. Wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay sameeyeen aad iyo aad runtii, wiilal iyo gabdhaba meeshaas si gaara waxaan usii hambalaynaya gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii muujiyey karti dheeri ah iyo, maxaan ku idhahdaa, hal abuur dheeri ah. Marka dhallinyaro waa sidaas. Waxa aan weli la taabo karin hoggaankii, leadershipkii aqoonta xaggeeda ahay waad muujiseen. Kambaniyo cusub la aasaasay hadda, maxaan ku idhahdaa, soo kacaya, wax cusub oon dalka ka jiri jirin kusoo kordhinaya. Kambaniyadaas iyo ideaskaasi hoggaanay leeyihiin. Waa hoggaan fiican, waa hoggaan deg deg loo arkayo waxa uu ka shaqeeyo ama uu qabanayo. Maxaa noo dhiman? Hoggaankii siyaasadda. Hoggaanka siyaasadda, waxaas quruxda badan ee teknolojiyada iyo horumarka ah oo dhan meel ma gaarayaan, meesha la hiigsanaya ma gaarayaan. Ma noqone yacni kambaniyada adduunka u waaweyn. Qof walba meeshaan fadhiya waxaa laga yaabaa telefon iPhone ah inuu jeebkiisu ku jiro ama telefon Samsungna inuu jeebkiisu ku jiro. Telefonkaas iPhoneka ee jeebkaaga ku jira meeshaasuu kasoo bilowday. Maanta hoteelkan bannaankiisa teknolojiyada iyo fikirka teknolojiyada aad kusoo bandhigteen oo kale ayuu ahaa telefonkaas iPhoneka iyo Apple oo dhanba. Shirkadda Apple meesha kasoo bilaabay meel yar oo garaash baabuurka lagu familiga baabuurka meeshay ku xeraystaanoo garaashka ah, miis iyo laba kursi oo taallo ayuu kasoo bilowday. Maantana meeshuu mari waa arkaysaan. Kalsooni buuxda qaba waxaad maanta meeshaa kusoo bandhigteen maalinaa imaanaysa ay sidaasoo kale adduunka meel kasta ay gaaraan. Bas ku adkaysi iyo dabajoogis iyo dedication iyo, maxaanku irahdaa, full time looga shaqeeyo, lagu fakaro. Cawada adoo jiifto qofku inuu soo kaco, uu baxo, uu ama buug iyo qalinkii soo qorto, uu qoro, maxaanku irahdaa, asagoo meel kasta taagan fikir intuu kusoo dhaco inuu hore kac. Yacni waa sidaasaa waxa maalin walba meeshaanan joogna. Maxaa kusoo waxaa soo haray marka midda siyaasadda. Midda siyaasadda waa laga yaabaa robotkaas la sameeyey ee dhaqaaqaya ee, muxuu ahay, qofka maqaayadda yimiday inta dalabka ka qaado, kitchenka taga ee raashinka usoo qaada ee u keenayo, ee maanta halkaana lagu tusay oo kale inaanay u muuqanaan laga yaabaa siyaasadda. Muddadaas kooban ee robotkaas lagu sameeyey inaan siyaasadda lagu sameeyey, lagu fix garaynaa laga yaabaa. Sababtu waa maxay? Siyaasaddu waxay qusaysaa waa dad. Siyaasaddu waxay qusaysaa waa dad. Dadkuna maskaxyo kala duwan, fikirro kala duwan, aragtiyo kala duwan, dareenno kala duwan, rabitaano kala duwan, maxaan ku rahaa, cabsi kala duwan, wax badan uu leeyahay. Waxaase in laysku soo hagaajiyo, laysku soo wajaho, hal dhinac laga dhigo, la dhaqaajiyo oo dhinacaas loo wada dhaqaaqo, hawl aad iyo aad u culus, u dhib badan oo u baahan hal abuur dheeri ah oo zaa'ida weliba, oo aan ahayn mid simple oo laba laba lagu daray waa afar, muxuu ahay, ma aha. Siyaasaddii marka iyo dhallinyaradii, adduunyada isbeddel kasta oo siyaasadeed oo dhaca, hadduu mid wanaagsan yahay iyo hadduu mid xun yahayba, dhallinyara keento. Horta dhowr maroo hore oo hore horena waa ka dhawaajiyey dalkeenna burburkii ka dhacay. Oda Cali oo 80 jir ah iyo Maama Caasho oo, maxaan ku idhahdaaye, 90 jir ah ma samaynin, ma samaynin. Soomaanan arag, lamana arkayo, cidna tusi karto oo waa idinka dhunta waatana dhihi kara ma leh. Maamo 80 jir ama 90 jir oo qorba suukaa xambaarsan ma arkeeno. Oday sidoo kale 80 jir ah oo baabuur, muxuu ahaay, technikaa saaran xabada ridaya ma arkeeno.
Waxaan aragnaa xabad la ridayo, qarax la tuurayo, dagaal la waxaynayo, guryo la duminayo, dad la waxaynayo. Horaydii hore aan soo marnay kulli dhallinyaray ahayd. Maantana waxaan arkaynaa ee dhismaha leh, ee wanaagga leh, ee amniga leh, ee xurmada iyo karaamada bini aadamka leh, ee soo noqoshada iyo soo kabashada dalka leh, waxa ku howlan aan arkaynaana waa dhallinyaro. Fiiri, mindida waxaa loo isticmaali karaa in lagu xalaashiisto neef xoola ah oo bakti lahaa oo hilibkiisa aan la cuni lahayn, in hilibkiisa la cuno in lagu suurtogeliya loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa mindida adoo wax cunaya inaad ku goosato. Waxaa loo isticmaalaa adeega dhan xarig ku gooso, kan ku habayso, wax badan inay kuu fududayso. Ninka fiican, gabadha fiican, isticmaalka iyo faa'iidada midida u leedahay waa taa. Midiyey anigoo qofka fiican basaan midi u ahayo, kan xun uma ihi ma dhahayso. Kii xumaay qaado, qofkan ku dhufo, halowda ka geli, kan ku maxaa lugooy, xagga ka dhac, balaayo kalena waa lagu samayn karaa. Dhallinyarada marka xooggaas wax dumiyana waa tahay, xooggaas wax dhisana waa tahay. Labadaba yaa keena? Siyaasaddaa keenta, siyaasaddaa keenta. Siyaasaddu marka ay toosto, laysla fahmo, isku dhinac wax loo wada wado, institutions iyo nidaam heshiis la galay oo qof walba uu ixtiraamayo aan samaysanno ee aan ixtiraamno, wanaagga dhallinyarada dhinaca samay u jehaysaa, dhinac waxay u waxaysaa. 10 sano ka hor, 20 sano ka hor, 30 sano ka hor dhallinyaro waa joogtay, naguma yarayn. Inaan robot samayno iyo inaan application online samayno iyo inaan dadka dhallinyarada aan muxuu ahaaye online wax ku barno iyo inaan dadkeenna online ku daaweyno kumaanaan fikirayn. Inaan dilno, inaan qaxinno, inaan duminno, inaan waxayno, yaa berigaa dhallinyaradii joogtay, idinka maahan. Yaa ku fikir, yaa ku fikirsiiyey? Nin siyaasi ah ama gabadh siyaasi ah, weliba gabadha aan ka dhaafe, nin siyaasi aan dhaho. Gabar warlord ah welina ma soo marin. Kuwo badanoo dhiiranoo laxama jira way jiraan, laakiin warlordnimadii iyo muxuu ahay dhibkii iyo cahdigaas dadkii hogaaminayay, si kastoo ay qaarkood u niyad samaayeen, fiicnaan iyo wanaag ay jeclaayeen, waxa ay samaynayaan ma marka qaarkood ay u arkayeen wax san oo maslaxada inay yihiin, laakiin haddana maslaxadda kuma timaado dhiig daata, kuma timaado mustaqbalku, kuma dhismo dhiig daata, kuma dhismo mustaqbalku, kuma hagaago cunfi iyo colaad iyo karaahiye iyo nacayb, kuma tooso. Maxabo iyo jacayl iyo walaaltinimo iyo ixtiraam laysu istaago, la is ixtiraamo ayaa uu mustaqbalka ku toosaa. Dhallinyara marka waa annaga waa fikirnay wixii lasoo dhaafay, u soo joognay waayihii aan soo taagnayn, waan aragnay, waan xasuusannaa, weli waa naga hor muuqataa. Maadaama mas-uuliyaddaasi ay dadkii markaa mas-uuliyadda hayay ama niyad samaan ha qabaano ama niyad xumaa ama hawla ekoonaata maalintaas sidaase ay dad waaweyn ahaayeen, waxaa noo haddana weli aan wadno meeshii aan rabnay maanaan gaarin, jid dheeraa iyo hayaan dheeraa weli noo sii dhiman, laakiin waan fiicannahay. Meeshii shalay waa kasoo dhaqaaqnay, waa soconnaa. Maanta waxaan u baahannahay socodkaasi inaan nala jallaafayn oon jidka caqabadana loo dhigin, waa kow, iyo tamar dheeri ah inaan helno oon socodkeennu uu degdego oo aan aad u dhaqaaqno oon aad u soconno ayaan u baahannahay. Intaas iyay ka suurawdaa marka? Dhallinyaray ka suurawdaa. Oday waayeeloo hadduu dhaqaaqo iriddaa markuu tagaba huufayo daalan iyo islaan aanba dhaqaaqi karin kama suurawdo. Dhallinyaray ka suurowdaa. Dhallinyaradii taladii siyaasadda kuma jiraane, see la yeelaa? Sidee dhallinyaradii siyaasadda? Dhowr maroo horena waa iri, waa ku celinayaa, dhallinyaro Siyaasaddu la isma siiyo, ku iman mayso. Hoggaan siyaasadeed inaad noqotid haddaa rabtid lagu magacaabi maayo, magacaabis kuma yimaado hoggaanka. Hoggaanku wuxuu ku yimaadaa abaabulnaan, dadaal. Macnaha marka ugu fiican doorasho ku yimaadaa, soo maha? Sida ugu fiican oo hoggaan dimuqraadi uu ku yimaado waa doorasho. Doorashasay ku dhacdaa guusheeda, abaabulay ku dhacdaa, dadku inay abaabulan yihiinay ku dhacdaa, wacyigoodu inuu sarreeyay ku dhacdaa. Nin adduunyada dib u eega, taariikhda akhriya. Nin odayahoo weyn oo khabiir ah hadda ka hor jaamacad inta yimid oo dhalinyaro la hadlay, nin adduunyada caamka oo ahay. Markuu warkii dhammeeyey uu sii baxaya, dhallinyaradii ardadii uu la hadlay mid ka mid ah, wuxuu aniga ardayaan ahay, adigoo kale inaan noqdaan rabaa mustaqbalka, siyaasi diblomaat ah oo mufakar ah oo wey saa sidaad tahay adigu yaan rabaa inaan noqdo, maxaan bartaahuu ku dhahay, maxaan muhiimadda iyo diiradda siiyaa oon bartaa? Waa soo fiiri, wuxuu yidhi taariikhda baro. Taariikhdu maxay ku tusay? Waxay kaa leexinay khalad shalay la galay, shalay khalad la galay ayay kaa leexinay taariikhdu. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay taariikhda dib u raaca, akhriya. Dadka globally adduunka caamka ka ah maxay caan ku noqdeen? Shahaadooyin waaweyn oo jaamacadeed iyo PhD iyo post doctoral iyo may siteen bes miyay ku noqdeen? Culimo wadaadda ah oo diinta maxaanku yidhahdaye maahiriinku ah miyay ahaayeen? Innovationska waaweyn maanta adduunyada ka jira hadda aan ka hadlayna, Apple, Steve Jobs nin oo PhD ahoo maxaanku yidhahdaye miyuu ahay? Yacni dib u fiiriya, maya. Qof shaksiyad toosan leh, fikirkiisa maskaxda fikir geliyey, aan quusanin markuu hal mar kufo ama hal mar wuxuu raba gaari waayo ama hal caqabad ay ka hor timaado, aanan niyad jabinoon caajisin oon meel iska fadhiisanin ayuu ahaa. Inta kufo socda, haddana dhaca socda, haddana sii istaaga, sanad kale 5, 10 sano labaad sii daba jooga ilaa hadafkii u dambeeyo weyna. Hadaf raqiis oo yaryarna marka horeba kuma hadaf uma noqda, hadaf aad iyo aad u weyn oo muddo fog ah oo hiigsi dheer ah ayaa horta hadaf u noqda. Sidaas daraaddeed dhallinyarada Soomaaliyeed awood iyo caqli iyo karti dalka ay ku dhisaan way leeyihiin, laakiin dabaraa ku xirxiran, waa dabran yihiin, ma soco karaan, ma dhaqaaqi karaan, waxbaa ku xirxiran. Sidee looga furaa? Siyaasadda markaan ka hadlayno waay oo ay sida ay innovationska hal abuurkaan soo aragnay u sameeyeen, hal abuur siyaasadeed siday u samayn karaan dhallinyarada? Ayagoo hal hal oo meelo kala taagtaagan uma samayn karaan. Bilowgeeda aad siyaasadda ku sixi kartid oo dalka wax ugu qaban kartid intiinaan waay, sidaan waay, bilowgeeda waa sidaan. Dhowr kunoo arday dhallinyaro ah, arday aanan dhihinay, dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal ah, qaar shaqeeyo, kuwo wax barta, kuwo kale inta ka dhaxlo isu tegey, iska warqaba, isu yeeri kara, isu iman kara, xoogga siyaasadda bedeli kara oo dhinaca fiican u bedeli kara, xooggaas waay. Baryahan waad aragteen dhallinyaro gabdho iyo wiilal leh ee calaamado xisbi inta soo qaatay reeraha albaabada u garaacaya, soo maaha? Ya waay, maxay saas u yeelayaan? Dadkaasi waxay soo gaareen heer ay yidhaahdaan aniga in lay magacaabo ma rabo, ha igu abaal sheegan, soo bax waa ku soo meelaynaaye, adeerkaa iyo adeerkee yuusan idhihin, war aawa aniga meel hebel xildhibaankayga aawey yaanan dhihin, anaa wax noqon kara, dadkaygaa wax iga dhigi kara, dadkayga yaa wax iga dhigi kara. Dadkayga se wax iga dhigi karaan waxa ay rabaan oo ay ku haminayaan oo ay jecel yihiin ee ka maqan ayaan u ballan qaadayaa, waana samaynayaa berri. Dadka Qofkaas dhallinyarada ah, gabadhaas, wiilkaas dhahayo inta albaabka u garaaco, "Qashinkan guriga hortiisa yaallaan kaa qaadaya." Ilaan hadda dowladdii hoose iyo local councilska waa waxa laga hadlayo. Aniga haddaad i doorato ood xaafadan ii doorato councilkeedii, ya qashinkaas guriga hortiisa yaallaan kaa nadiifinaya. Waa waxa oo ugu sahlan. Laakiin nin lasoo magacaabay oo ciddaas qashinka horteeda yaallahay aanay macno ugu fadhiyin, aanay la xisaabtami karin, inta qabsadaan ay dhihi karin, Maxaa muxuu ahay qashinka looga qaadi waaya, waddada maxaana loogu hagaajin waaye, biyahan maxaana looga nadiifin waaye, cashuurtii waa bixinay," aanay dhihi karin oo aanay la xisaabtami karin. Intuu meesha u joogi lahaa, reerkaas albaabkooda la garaacayna fursaddaasay haystaan, kan albaabkooda garaacayna fursaddaasuu haystaa. Xildhibaankaygiioo meel igey, adeer hebelow, 4.5 keeni meeshaan aan ka dhimanahay oo qof noga reer hebelaha saddex haysta, annaga labaan joognaaye, halkeenni saddexaad aniga meel hebel halay geeyo. Taasaad ka maarmay, taasaad ka maarmay. Kartidaada, qofnimadaada, dadaalkaaga, aqoontaada yaad ku meel maree. Dhallinyaro, dhallinyaraa tahay adigu, weli tala ma gaarina, joog laguma dhihi karo. Ha ka garab hadlin odaga, muxuu seed uga garab hadlaysaa odaga, muxuu ahaay, odagaaga ah laguma dhihi karo. Na adigu gabaraa tahay, gadaal mar xagga fadhiiso, maxaad la soo hortaagan tahay dadka laguma dhihi karo. Dhallinyaro, inaa xorowdiinaan rabnaayo, isxoreeya. Dadaalkiina iyo kartidiina ku xorooba, isu imaada, is abaabula. 61 urur siyaasadeed ayaa register garaysan. Kaa doonta raac, mid walba fiiri muxuu u taagan yahay. ABCD u taagan yahay. Wixii aan anigu raba maya ahaa, asaan ka mid ahay maya, mid kale kanna muxuu u taagan yahay. Meeshaad doonta raac, laakiin bannaanka ha joogin, bannaanka ha joogin, keligiis tooxda ha noqonin. Adduunyadii 30 iyo dhowr sano aan ka gaabinaynay oo aanan la tartamaynin oo meesha rabna aanan ku gaaraynin, yaan rabnaa muddo gaaban inaan uga daba tagno. Markaan ka daba tagnana aadaan u hubaa inaan dhaafayno, inaan dhaafayno. Ha u shaqaynin adiga intaad joogtid, cimrigaaga intaad jirtid, intaad joogtid ha u shaqaynin, ha u fakarin cimrigaaga kadib, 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 100 sano kadib wixii dhici lahaay oo maanta la aasaasi karo ka fakar, ka shaqee taas. Laakiin aniga termkaanaan joogaa in lay doortaan rabaa, kabacdina maxaan ku idhahdaay waa saas, maxaan ku idhahdaay xaggaan rabaa apartment inaan ka gato, baabuur noocaasaan rabaa inaan ku socdo, muxuu ahay, saacad noocaasaan rabaa inaan xirto, suud oo qiimihiisu saas yahaan rabaa inaan qaato. Waxba ma aha. Dadku waa laba nooc, adigaana kala dooro kara. Humanity, adaana kala dooro kara. Nin intaas aan sheegaynay ayuu wuxuu ku helaa self satisfaction, raalli ahaansho qalbi ah wuxuu ku helaa saacadda saacad ugu qaalisan, kabahayga waa brand, suudka aan wataahi waa, maxaan ku rahda, sidoo kale waa brand, baabuurka aan wataa waa inta, haddaan safro, maxaan ku rahdaa, first class aan ku safraa, hotel haddaan seexdo five star hotel inaan seexdaan rabaa. Waa kaa. Intaas wuxuu ku helayaa qanaaca nafsiya ayuu ku helayaa qofku. Waa qof. Midna wuxuu qanaaco nafsi ah ku helayaa inuu yidhaahdo, "Meeqo qof oo bini aadama ayaan wax u qabtay?" Wiilka iyo gabadhaa dhasha ha ahaadeeno, kuwa kula dhasha ha ahaadeeno, ka sii fiican kuwa Soomaalida ah ee dariska kula ah, xaafadda kula degan, kugu degmada ah, Ilaahu haddaad doonto kugu qabiilkaa dheh. Qof kale oo bini aadan ah maxaa u qabatay noloshiisa? Maxaa kusoo kordhisay? Iska daa mujtamac dhan haddaad gaartay kaba sii fiican. Of which aan maanta waxaan soo arkaynay mujtamac yaa isticmaala robotka isticmaalayo, yaa muxuu ahay online educationka yaa isticmaalayo, maxaan ku rahday, telemedicineka yaa isticmaalayo, maxaan ku rahday, architect designska yaa isticmaal, mujtamaca dhammaa isticmaalayo. Ma aha wax qof iyo laba iyo ay isticmaalayaan.
Dadkayga maxaan u qabtaa? Maxaan ka bedelaa? Sideen uga dabageeyaa dadkaas?